Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Habeenkan caawa ah, habeen Axada, habeen Talaada ah, oo ay 24 tahay bisha Shawaal 1446 hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayna tahay 21-kii bisha Abril 2025, masjidkeena weyne barakaysan, Masjid Ulhuda, magaalada Garowe, waxaa inooga jirta muxaadaro qiimo badan oo inoo soo diyaariyey al-akh asheekh alfaadil Sheekh Cabdiqaadir Daahir Warsame. Inaan aada uga faa'iidaysano. Sheekh, Ilaahi subxana wa tacaala ajar badan iyo abaal badan ha ka siiyo. Waa daaci muddo dheer dacwada iyo diinta kasoo shaqeeyey, waa culimmadii magaalada Kismaayo madaarista iyo dacwada iyo in badan ka hayay. Waa culimada reer Garowe. Innaga waa isku fasal baan ahayno, kaabigalaaskayga jaamacadda weeye fasalka. Cilmi badan iyo khayr badan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Haddana muddooyinkii dambe, 10-kii sano u dambeeyey, Garowe deganaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekhu dadaal badan buu kusoo bixiyey. Ciwaanka wuxuu inoo soo dooray muxaadarada almacaasi wa adraaruhaa, macaasida iyo dhibka ay leedahay. Macaasidu waana fara badatay, dhibkeediina waxaan la ciirciirayno oo intaa nahaya dhinac walba aynu ka dareemayno. Marka in qofku faham ka qaato, ugu yaraan markuu dhibka fahmo inuu baqo, macsida uga baqo dhibkeeda adduunyo iyo dhibkeeda aakhiro intaba. Marka sheekha ayaan ka qaadan waqti badan ku wareejinaya, Sheekh Cabdiqaadir Daahir Warsame. Fadl fadl fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik. Soo dhowow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Caawa waxaan jeclaystay inaan kelimad aan soo jeediyo oo na anfacdo oo dhibna ayna noo geysanin, maadaama dadku way yaqaanaan cinwaanka muxaadarada, almacaasi wa adraaruhaa, macaasida ama dunuubta dhibka ay leedahay, dunuubta wa adraaruhaa, alaahaar almutaratabata cala alfardi waalmujtamac, waa dunuubta iyo dhibaatadeeda ay leedahay, ay ku leedahay mujtamaca iyo qof fardi ha ahaado ama mujtamac ha ahaado. Waana taqaaniino, waxaad aydan garanaynin ma aha ee waxaa weeye waan idin xasuusinaya un keliya. Asxaabta waxay odhan jirtay, ma ogta, tacaala nu'min saacatan, balkaaliya saacad Ilaahay aan rumayno, macnaha tasbiixda iyo waxyaabahaas oo kale ah weeye. Marka xasuusin unbaan idin xasuusinayaa mooyaane, ee waa taqaanin wixii dembi ah iyo dhibka ay leedahay, waad garanaysaaniin. Marka hore arqaam ahaan ramuusda waxaa soo diyaariyey. Marka hore waxaan ka hadlayaa aqsaam dunuub. Dunuubta waxaan u qaybinayaa marka hore labaan u qaybinayaa: tarka ma'muurin iyo wa ficl maxduurin. Tarka ma'muur, wax las amray oo laga tegey.
Iyo ficil maxduur, shay xaaraam ah ruuxa uu sameeyo. Marka hore taas baan ka hadlayaa, amhiladoodaan sheegayaa. Kadib haddana waxaan ka hadlayaa qaybta qasama alculamaa adunuuba ila alkabaa'ir wasakaa'ir. Culammada waxay u qeybisay dunuubta, dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar. Markaasaa baaxad weyn oo dunuubta waaweyn waxa ay tahay iyo yaryarka waxa ay yihiin iyo waxyaabaha ah. Kadib amhilooyin badan baan sheegi doonaa oo dunuubta insaanka asbaabta ay waxyaabaha dhibaatada jirta hadda asbaabta keentay. Bal aynu bilaabno aqsaam dunuub. Dunuubta waxay culummada u qeybiyeen labo: tarki ma'muurin, wax shay lis amray oo laga tago, iyo ficil maxduur, iyo shay xaaraam ah la sameeyo. Mithaal markaa soo qaadano, ta koowaad, tarki ma'muur, wax lis amray oo laga tago. Tusaale ahaan waa Ibliis, kaana maca almalaa'ika fakhurija minhum wastaxaqa allacnata bisababi tarki ma'muur wahuwa sujuud liaadam. Mithaal ahaan Ibliis, shaydaanka weynaa Ibliis ah, markii hore malaa'igta ayuu ku dhex jiray, malaa'igtuu ku jiray, waa laga soo saaray, wuxuuna mutaystay lacnad buu mustaystay. Ee lacnadaasna waxaa sabab u ah amar Ilaahay subxana wa tacaala uu amray uu ka tegey. Amarkaana wuxuu ahaa sujuud liaadam, nabiyullaahi Aadam inuu u sujuudo ayaa la amray, sida aayaadka Qur'aanka dhowr jeer uu ku soo celcelinayo. Marka wuu diiday inuu macnaha Ilaahay subxana wa tacaala Aadam inuu u sujuudo, Ilaahay amarkiisuu diiday. Marka saas ayaa looga soo saaray malaa'igtii, marka lacnadna wuu mutaystay. Taas waa amhilada tarka ma'muurka wey. Tan labaad, ficil maxduur, shay xaaraam ah la sameeyo. Idan waxaa mithaal u ah nabiyullaahi Aadam, nabi Ilaahay Aadam, nabi Aadam ukhrija aljannata, jannada waa laga soo saaray, daara alkhuldi, daaru lkhuldi, jannadaasoo daarta nagaashaha ah baa nabiyullaahi Aadam laga soo saaray. Maxaa laga soo saaray? Bisababi ficil maxduur, ficil maxduur ah, waxyaabo xaaraam ah uu sameeyey sababteed baa looga soo saaray. Oo maxay tahay? Wahiya aklu shajara, geedkii cunistiis uu cunay oo la yidhi ha cunin, oo la yidhi ha cunin oo ha u dhowaanin buu cunay. Marka ficilka xaaraamta uu sameeyey buu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka soo saaray jannada, adduunkaa la keenay. Marka isaga iyo xaaskiisii Xawaa oo laga abuuray feertiisii hore, labadaba saasoo kale geedkaas bay cuneen, shaydaan baana ku sababay inuu cuno. Marka dunuubta labadaas bay u qaybiyeen culummadu, tarka ma'muurin iyo ficil maxduur. Amhiladoodana waa intaa. Dunuubtana sideedana tatacalluq alqalb waljawaarix, tatacalluqu alqalbu waljawaarixu. Dunuubtana waxay ku tacalluqdaa qalbiga iyo jawaarixda, xibnaha. Macnaha qalbiga, qalbigaaga hadda qof walba qalbigiisa wax ku jiro Ilaahay mooyaane cid kale og ma leh, kadib asagubaa og. Wax qalbigaa ku jiro cid og ma leh Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Marka taa qalbiga iyo jawaarixdana waxaa weye xibnaha wax laga sameeyo, xibnaha qofka uu ka dambaawo. Marka taasna waxaa la dhahaa usuululmacaasi, macaasida usuusheedii saddex beel u qaybsataa iyadale. Tacalluqu lqalbu bigayri illaahi kalshirki, qalbigu marka uu ku tacalluqo bigayri illaahi, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, waa ka shirki, gaalnimoo kale. Taa qalbiga ku tacalluqdaa. Ninka gaalka ah qalbigiisa waxa ku jiro oo gaalnimo ah qalbiga unbaa lagu ogaada, qalbigana dee asaga baa ogaan karaa iyo Allah subxana wa tacala ubaa ogaan karaa, kadibna asaga ayaa ogaan karaa wax qalbigiisa ku jiro. Taas waxaa la dhahaa tacalluq alqalbi wey, qalbiga wax ku tacalluqo wey. Tan labaad waxaa weeye tacalluq alquwa alghadabiya. Midda kalena waa quwad oo caro ah. Ninkii macnaha awood buu leeyahay, quwad buu haystaa, wuu carooday, awoodna wuu leeyahay, waa nin askari ah, qorigiisa wata, laga caraysiiyey. Muxuu samaynayaa marka? Caradiisa hadduu ku camal falo muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa hadduu adeeco quwadda uu leeyahay iyo caradiisa hadduu adeeco, qad yaqtuluh, waxaa laga yaabaa inuu dad dilo. Qad haddii ay mudaaric gasho waa taqliiliya, macnaha inuu wax dilaa la arkaa, ee qof walba macnaha ee hubaysan wax ma dilo.
Dad waxaa jirtaa ishanan karo oo qalb macnaha caradiisa hanan karo oo reebi karo. Marka dad waxaa jirtaa carada quwad bay leeyihiin, awood buu siiyey, nin madax waaye ama wasiir waaye ama askari waaye, qorigiisuu wataa, waa carooday, waa laga xanaajiyey, dadkuu laynayaa. Marka taasna waa dembiga laga galo jawaarixda wey, waa tii labaad wey. Tan saddexaadna waa alquwa, tacalluqu alquwa alshahwaaniya, waa quwadda ee shahwada ah. Macnaha shahawaadka waxaa la waxay nafta ay jeceshahay. Awood baad leedahay, Ilaahay hanti buu ku siiyey, hanti badan buu Ilaahay ku siiyey. Marka shahawaad baa kugu xidhiira, naf iyo shaydaan, waxaa rabtaa samayn kartaa. Marka haddaad adeecdo, waxaa suurtagal ah qofka inuu iska zinaystaa suurtagal ah. Gaari weynuu wataa, Land Cruiser ah, leel calaawi, khamra u saaran gaariga, gabdha yaryar buu saaran karaa, meeshuu rabu la aadi karaa, wuxuu rabu samayn karaa, soo maaha? Marka waxaa waaya shahawaad baa macnaa Ilaah subxana wa tacaala nafta macnaha la xiriirtay. Ee shahawaadkaas waxaa laga rabay Ilahay inuu ku shukriyo oo markaa uu noqdo addoon shaakir ah, Ilaah uu ku shukriyo oo markaa ku sameeyo. Marka shukrintii buu ka tegey, markaas wuxuu adeecay shahwadiisu adeecay. Taasina waxaa keentaa badana jahligaa keenaa. Qofka hadduu aqoon leeyahay, ma ogta, waxaa weye waxyaabo badan buu xeeliyaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsadaa un keliya addoominkiisa kuwa cilmiga yaqaan. Inamaa yakhsha Allaaha, laaha oo mansuub ah baa la soo hormariyey, culammadii oo faacilka ahayd gadaal baa loo dhigay. Adawaat alxasrina waa la geliyay, ina iyo maa. Ina waa xarfu tawkiid, maana adawaat alxasri marka ay inamaa ay tahay, waxaa weye hadalkiiyo kooban waxa un weeye. Inamaa yakhsha Allaha, alla waxa uun ka cabsadaa, min cibaadihi, addoominkiisa xaggiisa, alculamaa'u. Marka faacilku waa culammada weeye. Marka qofka hadduusan aqoon lahayn, quwadda uu leeyahay, Ilaahayna hanti siiyey, wuxuu ruu samaynayaa. Marka qad yazni, qad yasriq, qad yaqtul, wax ruu samayn karaa. Marka taasina waxaa waay saddexdaas way. Saddexdaasna waxaa la dhahaa usuul almacaasi, macaasida usuusheeda saddexdaa way. Waqad jamaca Allahu hadihi halaaa fi aaya waaxida. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku kulmiyey saddexdaa usuul haddaan soo sheegnay, qalbiga iyo carada iyo shahawaadka, aayad Qur'aan buu ku kulmiyey biqowlihi tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu soo ammaanaya suurat Alfurqaan, wacibaad araxmaani, markuu soo ammaanaya addoomanka Allihii Raxmaanka addoomankiisii, alladiina kuwii weeyaano, markuu soo ammaanaya, maxalushaahidku waxaa waladiina kuwiina macnaa waxaa weeye Ilaahay addoomankiisii waa Raxmaanka wey, laa yadcuuna ay laa yacbuduuna, aan caabudaynin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale aan caabudaynin, wax shakiyaad ay la imaanaynin, walaa yaqtuluuna annafsa, nafsadan aan dilaynin, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Xaqaas waxaa waaye inuu naf dilo iyo inuu macnaa zinaysto asagoo xaasil ah iyo inuu rido murtad uu noqdo. Xuquuqdaas mooyaane nafsad aan dilaynin, walaa yaznuun, aana zinaysanaynin. Saddexdaas wey. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar waa kow, walaa yaqtul nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, walaa yaznuun. Saddexdaa waa usuul almacaasi, waa saddex hadda aan sheegayo wey. Ilahay marka subxana wa taala wuxuu leeyahy: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacif lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayadda aan iska sii dhammaystiro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markuu waman yafcal, ninkii samey, daalika arrintaa oo saddexdaa arrin oo ah usuul almacaasi, saddexdaa markuu sameeyo, yalqa ahaama, wuxuu la kulmayaa dunuub buu la kulmayaa, yudaacafu lahu alcadaabu, cadaabkii baa loo labalaabaya, labalaab baa loo sameynaya cadaabkii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah, wayakhluda, wuuna ku daa'imayaa, fiihi cadaabka, muhaanan, asagoo dullaysan, xaala kownihi dulli uu yahay. Ilaa laakiin macnaha inqidaac baa ku jira, waxaa macnaha xiriirtaa waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun ila man taaba. Macnaha munqadic waayo, Waxaa kala soo dhex gashay waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayukhlid fiihi muhaana ilaa man ruux mooyaane taaba Ilaahay u toobadkeene, wa aamana Ilaahay rumeeyey, wa camila camal falay camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika qolooyinkaas yubadilu Allahu Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim xumaanta ay sameeyeen xasanaatin. Ilahay wuxuu ugu bedelaya xasanaad buu ugu bedelayaa. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday oo azaliyan uu ahaaday uuna yahay mar kasta khafuuran alih dambidhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Waa mubaalaqo wey, facuul wey. Khafuuran waa facuul, raxiimanna waa mubaalaqo wey oo raxiim faciil ah. Intaas waxaa weeye waxaa laga baxayaa labadii ay culimmada u qaybiyeen, tarka ma'muurin iyo ficil maxduur. Qismo kalaa jirta oo qasam alculamaa, culammadu waxay u qaybisay dunuubta, waxay u qaybisay alkabaa'ir wasakaa'ir, dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi wasabciina aqrab ila sabca, dunuubta waaweyn 70 weeyaan. 70-ka oo dunuubta waaweyn baa aqrab, taasaa dhowaan badan oo sawaabka ah ila sabca, toddobada dunuub alkabaa'ir, macnaa sabca waa dee xadiisku soo arooray oo sabca muhlikaad ah, toddobada lagu halaagsamo. Toddobadaas marka waxaa aqrab ah sabciinka loo la qaatay buu yihi, sabciinka aqrab ah oo ugu dhowaan badan oo ugu saxsan in la yidhaahdo toddoba weeye. Ibnu Cabbaas saasuu leeyahay. Culammada qaarna waxay yidhahdeen toddoba weeye, waa dad yar ah, qolka waa laga raajaxsan yahay. Qolo kale waxay yidhahdeen wax xuduud ah uu leeyahay ma jiraaniin, wax xad uu leeyahay ma leh. Laakiin Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay alkabaa'ir maxduuda laa macduuda. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay kabaa'irta waa maxduuda, macnaa wixii xad ah, waa wixii xad ah oo Ilaah subxana wa tacala uu soo jideeyey. Saraqadoo kale, ninkii waxada in la gooyo gacanta, ninkii zinaystay in macnaha jeeda lagu dhufto hadduu yahay doob uu yahay, hadduu guur soo maray in la dilo, wixii maxduuda ah, wixii xad ah weeye. Laa macduuda wax la tirin karo oo inta waa la odhan karo ma aha buuyi. Saas waxaa odhanayaa Imaam Axmed baa odhanaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa shay dunuubtiisa waaweyn haddaad ka fogaataan, tanhowna laydinka reebay, canhu shayga hee, nukafir cankum. Inta shardiyada ah jawaabteeda waa taa. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhowna, waxa laydinka reebay weynigiisa haddaad ka fogaataan, dunuubta waaweyn haddaad ka fogaataan, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi nukafir, waynu dhaafaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, dunuubtiina waynu dhaafaynaa, wanudkhilkum, waxaynu idin gelinaynaa buu yidhi, mudkhalan gelitaan, makaanu gelitaan, kariiman wanaagsan baan idin gelinaynaa. Marka dunuubta waaweyn haddii laga fogaado oo waxyaabaha sakaa'irta ah, Ilaahay wuxuu ku dambe dhaafayaa salaadahoo la tukado iyo jimco ka jimco iyo Ramadaan ilaa Ramadaan ah, mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ira, markii laga fogaado kabaa'irta. Marka dunuubta waaweyn wixii xuduud ah, saraqada iyo zinada iyo waciid, waxgooda soo arooray, gacuud. Waciid waxaa ka mid ah lacnada, lacno badanaa soo aroortay nusuusta, waa sheegi doonaa waxyaabaha mithaal ahaan waan sheegi doonaa, iyo qadab cara ah baa soo aroortay, waxyaabo badan ah. Waxaa kaloo adraar almacaasi tii saddexaad aynu gelayna waxaa ka mid ah adraar almacaasi, waxaa ka mid ah xirmaan alcilmi. Dadka macnaa dunuubta sameeya ee daa'ima, xirmaan alcilmi, cilmiga ayaa laga xarimaa, waa la hoojiyaa, waxba ma barto, Ilaahayna waxba ma fahamsiiyo. Sida macnaha Imaam Malik ibn Anas, Malik madhabta Maalikiyada, Malik ibn Anas waa magaalada Madiinu fadhin jiray, imaam Daarulhijra la yidhaahdaa. Maalik wuxuu sheekh u ahaa Ashaafici, Maxamed bin Idriis Ashaaficiy buu macallin u ahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi maalin buu wuxuu ku yidhi: "Innii araaka fii wajhika annuur." Macnaha waxaan u arkaa buu wejigaaga inuu nuur, macnaa wiil nuureysaa tahay oo nuur ah. Falaa tudfi'hu, ha ku macna deminin, bimacsiyatin. Nuurka wejigaaga ka muuqdo macnaa macaasi iyo dunuub ah ha ku madoobeyn. Waxaa lagu odhanayaa Imaam Shaafici baa lagu odhanayaa, waxaanu ku odhanayaa sheekiisii madhabta Maalikiyada ah. Ma ogta Imaam Maalik baa wuxuu u ahaa sheekh, wuxuu u ahaa Imaam Shaafici. Marka Imaam Shaafici wuxuu u tegey, markuu arrintaa uu ku waaniyey, wuxuu u tegey sheekhiisii Wakiica. Wakiic buu yidhi: "Naseexa ii sheeg." Markaasuu gabaygii oo macruufka ah la yaqaan uu soo tiriyey: "Shakowtu ilaa Wakiici suu xifdii, faarshadanii ilaa tarka almacaasi, wa akhbarnii biana alcilma nuurun, wa nuur llaahi laa yuhdaa licaasin." Wuxuu yidhi: shakowtu, waxaan u sheegtay oo dhib ah, ilaa Wakiicii, waa sheekhiisii Wakiica, suu'a xifdii, xifdigayga xumaantiisa ayaa sheekhaygii Wakiica aan u sheegtay buu yidhi. Fa arshadanii, wuxuu igu hanuuniyey, ilaa tarki macaasi, dunuubta inaan ka tago oo wax dembi ah inaanan samaynin ayuu markaa igu amray. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay, bianna alcilma nuurun, inuu cilmiga yahay nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo qof caasi ah, qof caasi ah nuurka Ilaahay laguma hanuuniyo. Marka sidaas buu kaga faa'iidaystay Imaam Shaafici uu yeeshay. Marka dunuubta la daa'imayo wuxuu leeyahay xirmaanulcilmi uu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay wahni fi ljismi, iyo jirkii oo tabardarre ah, cibaadaadka ma gudanayo, wahsi baa ku dhacaya, khayrkii iyo wanaaggii iyo camalfalkii ma samaynayo, salaadaha jamaacaadka ma aaday, gurigiisa isaga tukanaya, hadduu tukanayabo, hadduu tukanayo gurigiisa isaga tukanaya. Waana xaaraam qofka isagoo caafimaad qabo oo gurigiisa joogo inuu kirli soo qaato oo weyse qaato oo salliga banaanka uu ku fidsado ku tukado, uu caafimaad qabo, cudurdaar uusan lahayn. Waa dunuubta kabaa'irta lagu tiriyaa. Sababto Ilaah subxana wa tacaala markuu leeyahay: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifa." Ayadu marka suurat Almaa'ida ku jirtay, suurat Maa'ida, "Waidaa kunta fiihim" markuu Nabiga leeyahay, "Waidaa kunta", markaad aatay, "fiihim", dhexdooda asxaabta oo jihaadka fii sabiilillah lagu jiro, oo faaqamta lahum asalaat, salaada oo la aqimo oo cadowgiina la hortaagan yahay jihaadkii ah, faltaqum taa'ifa. Faltaqum amarkaas waa amar wujuub wey, wax saarif ah oo ka sarfin karo ma leh buu leeyahay Imaam Axmed. Saasaan waxaa moodaa inay raajix tahay. Imaam Shaafici baa wuxuu dhahaa sunna mu'akada weeye ama farad saasoo kale ah waxyaabuhu sheegaa. Laakiin sida raajixa ah, qofka isagoo caafimaad qabo oo fiyoow, cudurdaarna uusan lahayn, wax maanac aysan jirin, intuu kirla soo qaato gurigiisa ku tukado waxaa weye xaaraam wey sida raajixa ah. Laakiin cudurdaar way banaan tahay. Haddaa xanuunsan tahay waa ku tukan kartaa gurigaaga. Nin xanuunsan haddaa haysa alla joogto waa ku tukan kartaa. Masaajidka hadduu kuu fadhiyo nin lacag kugu leh oo deen ah, hadduu masaajid kugu arko uu ku qabsanayo, waa u goon kartaa, gurigaaga waa isaga tukan kartaa si uusan kuu arkin. Waxyaabahaas cudurdaar badan bay leedahay fuqahada ay sheegaan. Laakiin qof aan cudurdaar lahayn jamaacaadka uu ka tago waxaa weeye waa xaaraam weeye. Marka dunuubta, marka macaasida dunuubta ah, man ibtacada can arbacin aslama min macaasi, qofkii ka fogaadaa la yidhi afar wuxuu ka nabadgelay macaasida: annadaraat waalkhadaraat wallafadaat waalkhutawaat. Afartaa qofka waa fiirin, eegis way. Qofka hadduu fiirin uu ka nabadgalo, macnaa fiirintu waxaa weeye faidaa nadara khadara qalbu shay, shay muxaramaad hadduu arko, haweeney ajnabi ka ah hadduu fiiriyo, khadara qalbuhu, qalbigiisa waxaa ku soo dhacaya shay, waxbaa ku soo dhacaya. Faidaa nadara qalbuhu, faidaa khatara qalbuhu, qalbigiisa uu shay ku dhacane, mashaa, wuu soconaya. Faidaa mashaane fawaqaca dunuub, dunuubtu ku dhacaya. Waa meesha culimmada Xijaaska ay dhihi jireen macnaha markay ka hadlayaan indhashareerka waajib ay leeyihiin, Ibn Baas iyo Cuthaymiin iyo macnaha waxay odhan jireen macnaha gabadh markii ay mathaal ahaan markii wejiga u feedan yahay waad is arkaysaa, waad iska hor imaanaysaa. Fa nadratun fa liqaa'un Faibtisaamun saasoo kale bay ohan jireen. Macnaha qofka macnaa Allah subxana wa tacaala indhahan wuuna siiyey, indhahan wuxuu noo siiyey xaajib iyo xindabo. Macnaha xaajibka waxaa ah midkaa waa xaajib, kanna waxaa weeye dabool wey. Macnaha markii muxaramaadka shayga ishaada ay ku dhacdo, qadulbasar, Ilahay daboolkaanu na siiyey. Daboolkaa wuxuu noo siiye waa xikma ilaahiya ah inaad macnaha daboosho. Laakiin hadduu argaa iska taagnaan lahaa oo saa u taagnaan lahaa, marka waxaa weeye ma qariseen. Marka daymada hore Ilaahay waa cafiyey, laakiin markaa aragto waa inaad soo laabtaa. Marka Ilahina subxana wa tacaala waatuu leeyahay aayadda Qur'aanka ah: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika asgaa lahum ina Allaha khabiiru bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waa labadaba, rag mu'miniintana waa lala hadlay, gabdhaha mu'minaadkana waa la hadlay, inay aragga raariciyaan oo ayan feedin araggoodii, ay xifdiyaan furuujtoodii. Allah subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduuru akbar. Ilaahi subxana wa tacaala waa og yahay isha wax khiyaamaynayso, waxa suduura laabaha qalbigooda, waxa dadka ay ku qarinayaane akbar, taasaa ka weyn. Marka xadiiskale waxaa ku sugnaa ina akara maa yudkhil annaara alfarju waalfam. Waxa ugu badan dadka naarta geliya waa farjiga iyo afka. Macnaa afka waa laga dambaabaa, farjigana waa laga dambaabaa. Waxa ugu badan oo dadka naarta geliyo waa afka. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waatuu xadiidkii ahaa. Kow, xadiid kaloo waxaa jira Bilaal ibn Xaaris uu wariyo oo Calqama uu warinayo, uu leeyahay: ina arajula laytakalamu bikalimatin min sakhat illaah laa yalqaa baalan fayahwa biha ilaa naari jahannam. Ninka waxaa laga yaabaa inuu hadlo oo kelimad uu isaga hadlo asagoo iska sheekeynayo, kelimadaasna ay tahay Ilaahay caroodiisa, min sakhat illah, Ilahay wuxuu u caroonayo buu si fudud u odhanayaa. Markaasa uma arko wax xumaan ah, uma arko. Waxaa laga yaabaa inuu naarta jahannamo ah uu ku mutaysto kelimaddaa uu yidhaahday. Marka taasina waxaa weeye xadiidkaas waa Calqamaa warinayaa, wuxuuna ku yaalaa Tabaraani, Tabaraani ayaa warinayaa. Marka waxaa loo baahanya ruuxa marka inuu wuxuu ku hadlayo inuu macnaha iska fiiriyo. Waxaa la yidhi hadalka macnaha hadalka intuu afkaaga ku jiro oo qalbigaaga afka ku jiro buu fiican yahay. Mar hadduu soo baxo ma xukumi kartid. Alkalaamu asiiruka faidaa kharaja min famak fa anta asiiru. Hadalka waa u qafaalan tahay oo macnaha markaa aamusan tahay wixii qalbigaaga ku jiro macnaha adaa xukumi karaa. Ilahay markaa kuu qaban mayo. Afkaaga waxaad ku hadli lahayd oo xumaan ah haddaadan hadlin Ilahay kuu qaban mayo. Laakiin markuu afkaaga ka soo baxo oo mar haddaad tidhaahdo fa anta asiiru, asaa kuu qafaalan marka, oo dembigaas marka waxaa weeye asaa kuu horseedaya. Abubakr Sadiiqna wuxuu yidhi, saxaabiga jaliilka ah, nabiga saaxiibkiisii radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kharaja yowman, maalin baa wuxuu soo saaray lisaanu, carabkiisa wuu qabtay. Wuxuu yidhi: fa haadaa yahlik, carabkaana dadka halaagaa buu yidhi. Halaag wax u keena waa carabkaas baa u keenaa buu yidhi. Idaa nadara alkhayra wasakata fahuwa shaydaan akhras. Qofka hadduu arko arrin khayr ah oo wanaag ah, wanaaggii khayrkii wuu ka aamusay, waxba kama odhanin, shaydaan akhras weeye. Waa shaydaan aan akhras waxaa la qofka aan hadlin oo hadalka aan aqoonin. Idaa nadara shar, hadduu xumaan uu arkane, wanataqa bishar, shartiin uu ku dhawaaqo, shaydaan naatiq, shaydaan markaa dhawaaqay weeye. Khadawaad kale, khadawaadka tilaabadana qofka macaasida dunuubta u aadayane waxaa weye wataqacu zallaati bilmashi, turaanturooda iyo qofku markuu turaanturoonayo muxuu ku turaanturoodaa? Waa socodka uu socday wey iyo carabka. Macnaha turaanturo waxaa laga wadaa macnaha khaladaadka uu gelayo, khaladaad qofka uu gelayo iyo carabka uu ka gelayo waxaa u sabab ah socodka. Haddaa gurigaaga fadhido, masaajidkaada iska fadhido ilaa cishaha laga tukanaya iska joogto, ictikaaf aad samaysid, haddaad wax baranaysa iyo haddaad Qur'aan akhrisanaysa iyo markaa cisho tukatana gurigaaga aad aado, Waa taasa aslam ah fiican. Laakiin haddaad baxdo oo socoto oo waxaa laga yaabaa waxyaabo muxaramaad inay ka hor imaadaan. Sidiisaba maogta dadka waxaa la xiriiraa shaydaan, shaydaankaa ku hogaaminaya. Marka haddaad baxdo, shaydaankaa ku hogaaminaya haddaadan iska celinin oo aqoon iyo wanaag iyo Ilaahay taacadiisa, Ilaahay baryadiisa haddaadan isaga celinin. Marka taasina waxaa weye, markuu taasina waxaa looga badbaadi karaa aayadda ee hadda aan soo sheegnay markii hore oo Suurat Alfurqaan ah, waladiina yadcuuna asoosaa bilowgeeda, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu ammaanay cibaaduraxmaan aladiina kuwii weeyaan yamshuuna soconaya cala alardi dhulka ku soconaya, hawnan si tartiib ah u soconaya, si xasilooni ah. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jaahiliinta ah markay la hadlaan oo ay la murmaanne, qaaluu salaaman, waxay odhanayaan salaaman, nabadgelyo. Macnaa in la doodo iyo qajajac iyo baa la diidan yahay. Waa cibaaduraxmaan wey. Dhulka markay soconayaan si howna tartiib bay u soconayaan. Haddii uu la hadlo nin jaahil ah, salaam bay leedahay, nabadgelyo, la kala daay. Dunuub alinsaan, bani aadamka dunuubtiisa wax ka sheegaynaa. Hor waxaan soo sheegnay alabawaan, Aadam iyo Xaawo, waxaa jannada lagu soo saaray dembi ay galeen. Ibliis waxaa laga soo saaray malaa'igtu ku dhex jiray, dembi uu galay. Nebiyullaahi Nuux, Ilaahay nebigiisu Nuux qoomkiisii waa la cadaabay. Waxaa lagu cadaabay biyaa lagu maasheeyey. Markii Nebi Nuux ay beeniyeen oo ay rumeyn waayaan, Ilaahay biyuu ku maasheeyey. Nabiyullaahi Huud, cuduba qowmuhu biriixin sasara. Nabiyullaahi Huudna markii ay beeniyeen qoomkiisa, Ilaahay wuxuu ku cadaabay dabeel. Dabeeshaan caadiga ah baa xoogaa awood la siiyey. Saas awgeed bay macnaa macaasi ay sameeyeen bay ku mutaysteen. Nabiyullaahi Luut, Nabi Luut waa la cadaabay qoomkiisii. Waxaa lagu cadaabay bilmu'tafikati, dabagedin. Mutafika waxaa la dabagedin, meeshii kore hoos la marsiiyey, meeshii hoosena kor, iyo walxijaara, dhagxaan lala dhacay, dhagxaan lala dhacay baa lagu cadaabay. Waa qooma Luut way, kuwa Luut ah. Marka Nabiyullaahi Luut baa loo diray. Nabiyullaahi Luut markay beeniyeen baa Ilaah subxana wa tacaala mutafika ku ciqaabay. Nabiyullaahi Luutna wuxuu leeyahay macnaha haddii macnaha aniga markii qowmkiisa ay beeniyeen, ay u dhaarteen, ay u goodiyeen, wuxuu yidhi haddaan ka dhalan lahaa macnaha oo aawi ilaa rugni shadiid, macnaha rugni shadiid haddaan ka dhalan lahaa, saa liima yeeleen oo liima macna ahaanaysteen. Marka culamada tafaasiirtu waxbay sheegaan oo waxay yidhaahdaan Ilaahi subxaana wa tacaala mar Luut kadibba wuxuu soo saaray ambiyadu uu soo saaray, qabiilada ugu waaweyn buu ka soo dhex saaray. Macnaha maadaama Nabiyullahi Luut uu yidhi macnaha haddaan aniga aan rugni shadiid haysan lahaa, macnaha qabaa'il aan dheera haddaan ka dhalan lahaa, saa liima galeen. Macnaha waxaa lii yasaya waa laangaabnimada. Macnaha waa tafsiir un wey, macnaha aqwaasha culamada qaar baa saa yidhaahdaa. Marka Allah subxana wa tacaala marka nafsadiisa wuxuu ku dhaartay inuusan soo saaraynin nebi ilaa wuxuu ka soo saaraye hasii Nabi Maxamed oo kale ah, Quraysh baa laga soo saaray. Qurayshna waa 12 lafood ugu waaweyn waaye. Weliba hadda wuxuu ka soo dhex saaray Bani Haashim, lafta ugu sii fiican, saasoo kale ah. Marka waxaa cid u dhawaan karta markaa ma leh. Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii waxaa lagu cadaabay bilkhasfi, dhulkaa lala gooyey oo Fircoon iyo marka Qaaruun nooca ah dhulka ayaa lala gooyey. Waa lagu markay Nabi Muuse ay beeniyeen, ay diideen Fircoon iyo noocaas ah, xeebtii markuu uu soo raacay oo qoomkiisii yaraa uu la soo tegey buu Fircoon soo raacay. Markuu arkay in la maashi, markay ka baxeen oo tii laba bad la isku daro oo markaa Fircoon uu leeyahay haddaan rumaynaya, reer Bani Israa'iil Ilaahay rumeeyeen baa rumeeyey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay alaana waqad kunta, ma haddaad rumaynaysaa buu yidhi, ma haddaad rumaynaysaa? Macnaha markuu macnaha biyihii arkay oo biyihii la isku daray, markaasuu yidhi anigu waxaan rumeeyey, xataa rumayn kale damaha, reer Bani Israa'iil Ilaahayga ay rumeeyeen baa anina rumeeyey buu yidhi. Markaas alaana waqad kunta, hadda miyaad macnaha Marka toobada markaa waa la diidaa. Marka qofka dhiman rabo kale hadduu dhaho waa toobadkeenoo kale ah, iyo markay qoraxda ka soo baxdo meeshay u dhacaysay oo markaa la joojinayo wax walba acmaasha ah, u yidhi haddaan toobadkeena ah, Ilaahay ma aqbalayo. Walaysa toobatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axaduhum almowt qaala inii tubtu al'aan wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilaah buu leeyahay. Marka tooba uma sugnaanin dadka xumaanta sameynaya qisanayaan markay dhiman rabaan dhahayaan macnaa haddaa Ilaahay rumeeyey, saasoo kale ah. Iyo ayagoo gaalo ahne markay dhimanayaan waxba markaa ma aha oo tooba markaa la aqbali maayo. Toobada waxaa weeye inta la nool yahay ee qoraxda ay soo bixin, qofka caafimaadkan uu qabo, uu saxiix uu fiican yahay, bay toobadu anfacaysaa. Marka waxyaaba aan soo sheegno idil ah waxaa u daliil ah aayad Qur'aan ah: fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqnaa wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kuwaad aan soo sheegno dhan weeye. Fakullan mid kasta, Ilahay wuu yidhi, akhadnaa waynu qabannay, bidanbihi dembigu uu galay maan ku ciqaabnay. Fa minhum wa minhum wa minhum waatuu leeyahay. Fa minhum waxaa ka mid ah man ruuxo arsalnaa aan ku soo dirnay calayhi manka xaasiban dabayl. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul oo akhadathu qabatay asayxatu qaylidii, shacdii, qaylidii, dabayshii qabatay. Wa minhum waxaa ka mid ah man ruuxo khasafnaa bihi larda, dhulka aan la goyne, dhulkii aan la goyne. Wa minhum waxaa ka mid ah man aqraqnaa, dad aan man macnaha waa jamac way markaa dad aan biyo ku maasheen, waa Nabilaha Muuse qoomkiisii, Fircoon iyo kuwaa wey. Waxaasoo idil waa kuwaad aan soo sheegnay kalba aayaddaasaa daliil u ah. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahayna ma aha inuu dadka dulmiyo, walaakin ahee kaanuu anfusahum yadlimuuna, dadka ayagaa naftooda dulminaya, ee Ilaahay ma aha mid dulmiya dadka. Marka axaadiista aan soo sheegn idil oo kuwa oo lagu cadaabina waxaa warinayaa axaadiis sugan oo saxaax ah wey. Waxaa kaloo ka mid ah xadiida uu wariyey Dabaraani Ibni Cabaas bisanad xasan, Cabdullahi bin Cabaas uu wariyey sanad xasan ah, uu leeyahay: maa tufi alkaylu wanuqisa almiisaan ilaa manaca Allahu calayhim alqatl, wamaa dahara qowmun azina ilaa daharat awjaac aw amraad. Macnaa dadka ma fududeeyaan miisaanka, beegga iyo miisaanka, khiyaano ma sameeyaan, ilaa hadday sameeyaan Ilaahay wuxuu ka hojiyaa roobka. Miisaanka waa tii ay ku soo arortay suuradda: waylun lilmudafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum oo wasanuuhum yukhsiruuna. Markay macnaha weylun waa halaag ama ashaddu alcadaab. Dadka mutadafiinta ah, macnaa miisaanka waxay samayn jireen badanaa kiilada miisaanka ah, badanaa waxaa la samayn jiray kiilada way culus tahay maogta, intii hoos laga furo baa waxaa laga bixinayaa waxyaabaha yararka ah, waa la xiraya haddana. Marka waa arkaysa kiilo waa lagu leeyahay, marka waxbaa ka maqan. Marka ayaga ay soo qaadanayaan kiilo fiican oo saafiya soo qaadanayaan, markay dadka ay siinayaanna waxyaabahaasay ka bixinayaan. Marka wuxuu yidhi xadiiska wuxuu leeyahay qoom miisaanka iyo nusqaan kuma sameeyaan iyo beegga, ilaa hadday sameeyaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka hojiyaa roob la'aan. Qolana kuma faafto zinada, ilaa hadday zino ku faafto Ilahay wuxuu ku sallidaa baahi, gaajo ama cudurro buu Ilaahay ku sallidaa, sida HIV oo kale, hadda aidiskoo kale iyo waxyaabahaas buu Ilaahay ku faafiyaa haddii qolada ay zina ay ku badato. Waxaas oo dhan wax hore loo soo sheegay, wax aynu arkayna annaga, wax hore macnaha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam hore u soo sheegay wey. Marka cuquubadana waxay u qaybsataa laba qayb, mid sharciye ah iyo mid kowniye ah. Midda sharciyada ah waxaa weeye qadciga iyo saraqada iyo zinada, waa wax sharci ah oo Allah subxana wa tacaala uu soo jeeday: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydayahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Iyo sariqada iyo zinada jaldiga ah, waxyaabahaas waa sharci. Koonigana waxaa waye kuwaan oo kale waa kooniga. Waxyaabaha kooniga ah waxaa weeye maa dahara qowman azina ilaa fashaa fiihim aljunuun. Waa qoom macnaha dad kuma faafto zinada, hadday ku faafto Waxaa ayagana macnaa hadday ka muuqato waa zinada, ayagana waxaa ku faafiya dadka waalan baa ku badanaya. Wamaa taraka qowmun alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar lam yusmac ducaa'ahum. Dadna hadday ka tagaan amr bilmacruuf wanahyi can almunkar, dadka inay khayrka faraan iyo wanaagga, munkarkana ay iska reebaan, hadday ka tagaan ducadooda Ilaahay macnaa ma aqbalayo. Xadiiska Tabaraani baa warinaya, sanad xasan ah. Macnaha hadda ka hor baa xaramka waxaa loo ducayn jiray, Bosniya iyo baa loo ducayn jiray 6 bilood ah. Nin sheekha wuxuu leeyahay 6 bilood baa u qunuudaynay labada xaram, xaramka Madiina iyo Maka Kacbada ah. Waxaa loo qunuudi jiray salaadaha dadka muslimiinta ah gaalada haysata. Markaasaa ninba rag baa waxay yidhahdeen, nin sheekh oo xaramka joogaa la weydiiyey, waxaa la yidhi 6 bilood baan Ilaahay u baryayni qunuudka salaadaha ah, wax uu naga aqbalay Ilaahayna ma leh, ee maxay arrinta ku dhacday? Markaas wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa waxaa laga tegey alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Ummadda hadday ma ogtay macruufka iyo isfaridda hadday ka tagaan, munkarkana macnaa hadday isfaridda ay ka tagaan, munkarkana ay nahyin waayaan oo iska dhaafaan, marka ducadooda la aqbali mayo. Marka ducadooda la aqbali mayo. Allah subxana wa tacaala waatuuna leeyahay hadduu marka Ilaahay fitno keeno oo dhibaato hadduu keeno, taalix iyo saalixaba way camimaysaa, ninka wanaagsan iyo ninka xunba way camimaysaa. Waatuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waatuu Ilaahay leeyahay ka dhowrsanaada fitno oo aanan asiibaynin dadka dulmiga sameeyey keliya aan khaas ku ahayn, ummadda dhanna ay camimayso. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan bin Sakhrin, tabluqu lmusiibata, musiibada iyo dhibaatada waxay gaartay buu yidhi, atayru fii cushiha, shimbirka ku jira buulkiisa, shimbirka buulkiisa ku jira xataa musiibada iyo dhibaatada way soo gaartay. Cikrama oo taabici ah wuxuu leeyahay tabluqu lmusiibatu, musiibadana waxay gaartay bahaa'imta, xoolaha nicmooleyda, geela iyo ariga iyo lo'da iyo wadabaaba, xoolaha kale iyo walximaar, dameeraha, kulligood waxay leeyihiin yaquuluuna municna alqatra bidunuubi alinsaan. Roobka waxaana laga reebay, roobka waxaa Ilaah subxana watacaala uu nagu reebay bani aadamka dambaabidiisa. Macnaa bani aadamka dambaabay awgeed baa Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday inuu roob noo da'o. Waxaa odhanayaa xayawaankii, bahaa'imtii, geela iyo lo'da iyo arigii iyo dameerihii baa waxay odhanayaan munucna alqatra, dhibacda inay cirka ka soo dhacdo waxaa noolagu manciyey oo noolaga reebay bisababi bani aadamka, bisababi dunuub insaanka dunuubta u galay sababteeda. Kadib waxaan sheegaynaa waxyaabo oo soo arooreen lacnada ah. Qaala imaam albukhaariy xadaثana Aadam qaala xadaثana Shucba qaala xadaثana Cawn ibn Abi Juxayfa can abiihi qaala lacna nabiy sal allahu alayh wasalam alwaashimatu walmustawshima wa aklu riba wa muukilihi wanahyi can thamani alkalbi wa kasb albagyi wa lacna almusawiriina. Xadiidka Imaam Bukhaari uu wariyey wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu nacladay alwaashima walmustawshima. Waashimada waa midda dalbaysa, midda macnaa gabadha dalbanayso in macnaa cirbad lagu duro wejigeeda, cirbadaa wejiga lagu durayaa, dhiig markuu ka soo baxo baa dawa la marinayaa, dawadaasaa marka waxay ka dhigaysaa midab kaloo cagaar iyo waxyaabo kale bay ka dhigaysaa. Marka waana qurux bay u isticmaalaan. Marka nebigan wuu nacladay midda wax dalbanaysa. Waashimada waa midda wax samaynaysa wey, mustawshimadana waa midda dalbanayso igu samay dhehayso. Macnaha kuwa ee koofeerada jooga ee shaqaysta ee dadka lacagta ka aruursada, kuwaasaa waashimo la yidhaahdaa. Mustawshimana waxaa lahaa kuwa u imaanaya ee lacagta bixinaya ee dalbanaya. Labadaba macnaha lacnad buu saaray. Wa aklu ribaa, ribada kan cunaya. Riba sideeda waxaa weeye waa ziyaado waay, interest wey, xoogaa lacagtaadii oo ziyaado ah wey. Marka kan cunaya ribada iyo kan cunsiinaya labadaba lacnaddu way ku dhacday. Macnaa kan cunayo waa midka dhahaya keen lacagta, keen laluush, haad haad dhahaya, iyo kan cunsiinaya lacagta bixinayo. Macnaha isaga waxaa weye waxaan uma suurtoobayso, waa loo diiday inuu lacag bixiyo maahane uma suurtoobayso, ama booskiisa laga xukumaya oo dulmi looga xukumaya. Lacag keen baa leeyahay, haddaad lacag keento waa ku booskaa kuu soo dhicinayna.
Wuu ku khasbaya, lacagtuu bixinaya. Asagana lacnadu waa ku dhacday, kii qaatayna waa ku dhacay. Labadaba macnaa wax badbaaday ma leh, laakiin way kala daran yihiin, laakiin way kala daran yihiin. Kee daran marka? Kan cunsiye maa daran mise kan cunaa daran? Adin weydiiyo, kan cunsiiyey oo lacagta bixinaya mise kan dhahaya keen lacagta intaa keen? Kee daran? Waxaa daran kan qaadanaya daran. Kan qaadanayo wixii waa cunay mogta. Kula laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Waa macnaa shay kasta xaaraam ah oo qofka jirkiisa uu ku soo koro, naar baa awlow ah, naar baa u taal. Laakiin kan cunsiye waa bixiyey asaga oo way ka baxda lacagtii, laakiin cune baa daran oo markaa jirkiis ku koray, kaasaa daran, sida Cuthaymiin uu leeyahay. Cuthaymiin labada macna lacnadii way leeyihiin. Hadday Ilaahay u toobad keenaan, tooba u furan. Toobada u furan waxaa weeye kan laaluush ka qaatay, ribada qaatay, waa inuu ribadii soo celiyaa wey. Ha soo celiyo muxumee, ninkii macnaha siiyey mu ku celinayaa mise wuu sadaqaynaya? Ninka ku celinaya, ninka hadduu ku celiyo de waaba dembi kale waa iyadana, sababtoo ah bangi baa ku siiyey, interest ku siiyey, ribadiiya qaadatay, soo celi. Marka masaalixda caamka ah ku celi, marka masaajida ku dhis, madaaris ku dhis, waddooyinka ku dhis, masaalixda caamka ah ku sameey. Koob, waxaa kaloo ah nahyi can thamri alkalbi, eyga lacagtiisa leh waa nahyi, lacnad baa ku soo aroortay. Wa kasb albagyi, gabadha ah ee meesha furinaysa, meherada ah ee ka sinaysanaysa, lacagtay qaadanaysa leh, lacnad baa ku soo aroortay. Wa lacnu lmusawiriina, dadka wax sawirana ayagana lacnad baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay aklu rishwa, laaluushka. Tii hore ribay ahayd, tanna laaluushkii way. Alraashi waalmurtashi waalraa'ish, saddexdaba lacnad baa ku soo aroortay. Alraashi waa midka bixinaya laaluushka, waalmurtashi waa midka qaadanaya, waalraa'ish waa ninka mukhallaska ah u kala dhexeeya, u kala hadal qaadayo. Macnaa saddexdooda lacnadda waa ku soo aroortay. Waa ninka laaluushka bixinaya iyo kan cunaya iyo kan mukhallaska ah u kala hadal qaadayo, saddexdaba lacnadda waa ku soo aroortay. Waxaa kaloo lacnad soo aroortay maxlal zawj almutalliqa halaaa. Nin baa haweenadiisa wuxuu ku furay saddex, saddex buu ku furay, saddex jeer ha ahaato ama saddex hal mar ha ku dhawaaqo, oo sida madaahibta ay qabaan oo madaahibta arbaca, macala Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, afarta waxay qabaan saddex hadduu ku dhawaaqo inay dhacayso. Culamo kale waxay qabaan saddexda in hal laga soo qaadayo, sida macnaha xadiiskii Ibnu Cabaas oo zamanka nebiga dalaaqa halaaa waaxid buu ahaa. Abubakarna saasay ahayd, waktiga Cumar labadii sano Cumar horena saasay ahayd. Kadib Cumar baa wuxuu soo jeediyey, dadkii baa waxay ku fudaadeen buu yidhi furiinka, oo macnaha hadalkii furiinkii bay dadkii ku fudaadeeno, oo furiinkii bay dadkii ku dhawaaqeeno, oo markaa bal ka warrama haddaynu waxay yidhahdaan aan macnaha aan ku macnaa ijmaac aan ku samayno. Cumar wuxuu kulmiyey asxaabtii nebigu, kulmiyey ragga culummada waaweyneed ah. Wuxuu yidhahda dadkii baa fudaaday, ninkii haweenadiisii furay wuxuu leeyahay saddexaan ku furay, marka bal ka warrama niman yahow haddaa saddexdaba aan saddexda dhahno, bal ka warrama oo halkii zamanka nebiga ahaan jirta aan dhaafno. Culimadu way ku waafaqeen. Marka Cumar hadday ku waafaqeen, marka ijmaac buu noqday, ijmaac buu noqday. Marka saas ayaa lagu socday zamanka Cuthmaanna saas bay ahayd. Shariif Cabdinuur baa wuxuu odhan jiray marka ijmaacaas macnaha ma gurtamaya weligii ilaa qiyaama saaca miyaa, mise zamanka Cumar markuu baaba'o ma loo noqon karaa tii hore nebiga ah? Taana khilaaf iyo taxliil iyo u baahan tahay, waktigeeda ku fiican tahay inaan ka hadalno. Marka maxlal baa hadda ka hadlayna. Maxlalka waxaa weeye nin baa wuxuu leeyahay ii guurso gabadhaan iyo waa furay, saddex baan ku furay, ii guurso, caabo u galmood, beris waxna ii fur. Taas waa lacnad baa ku soo aroortay. Hadda waxaa la sameeyaa bilcagsi, gabadhiyaa waxaa leeyahay adiga nin guurso, iskaa u guurso, een iska fur si aan lii dareeminba aniga, macnaha iska fur ee guurso, hadhowna ku kac, kuleetigii qabso, odayaasha ha yimaadaan, ha kaa furaan. Idina waa maxlal, iyadana lacnad baa ku soo aroortay. Marka waxaa la rabaa, ma ogta waxa kan ninka haddaad fain tallaqahaa markuu Ilaahay leeyahay Waa iskiis ninku waa inuu macnaa u guursadaa, iskiisa u furaa, iskiisa u galmoodaa, markaasay u bannaan tahay inuu markaa guursado. Ko waxaa kaloo soo aroortay shaaribu lkhamri, khamrada ninka cabayo, khamrada ninka cabayo, ninka miirayo samaynayo oo khamrada samaynayo, iyo ninka lacagtiisii cunaya, iyo ninka qaadayo, iyo ninka loo qaadayo, kulli lacnad baa ku soo aroortay. Macnaa ka samaynaya la garaya, lacnad baa ku soo aroortay. Kan mirihiisa cunaya, macnaa ka ganacsanaya, isaga ma cuna laakiin ka ganacsadaa, iyo man yuukhad, kan loo qaadayo, waa loo qaadaya, guriisa loo geynaya, baabuurkaa qaadaya dhaweeyaha ama dhudhugada qaadaysaa, waa dembiga ku jiraa lacnadda. Iyo wa akhidii, kan qaadanaya loo geynayana uu ku jiraa lacnadda. Waa kulli wax badbaadayo ma leh. Macnaha khamrada wax badbaadayo ma leh. Waa kan cabaya, ka samaynaya, kan loo qaadayo, ka qaadayo, kulli lacnadda way wada leeyihiin. Waxaa kaloo soo aroortay lacnu waalidayni liabnaa'ihimaa, labada waalid lacnadooda. Labada waalid ilmahooda hadday nacladaan dhul dhici mayso, walow siba aabbaha. Aabbaha hadduu ilmihiisa naclado, habaarkaas wuu asiibaya. Badanaa hooyo waa iska calool jilicsan tahayo, waxaa laga yaaba inay iska cafiso oo, laakiin odaga haddii la dhibo, ilmaha ay dhibaan, hadduu lacnad soo tuuro, dhul dhici mayso. Haddii Ilahi subxana wataala samada furun haddii ay la kulanto, waxaa weeye wuu asiibaya. Dad badanoo habaaro soo arkay oo liya waalid caasi waalideyn waay, saas oo kale ah. Waxaa kaloo lacnad soo aroortay almutashabihaat birijaal, rag kuwa isku shabahaya dumarka ama ragga isku shabahaya. Ayaga waa dumar weeye, dharkii raggay qaadanayaan iyo kabihii ragga, ama dumarka isku shabahayo ragga, ayaga lacnad baa ku soo aroortay. Man facala namiima bayna zawjayni, labada isqabta, haweeney iyo ninkeeda, ninkii dhexdooda namiimo ka sameeya oo isku dira, lacnad baa ku soo aroortay. Imra'atu rafada zawjaha, haweeney ninkeeda diiday, ninkeeda baa u yeelay, way diiday iyadoo cudurdaar la'aan, caado ma leh, xanuun ma jiro, kas bay u diiday. Odagii isagoo caraysan buu seexday, lacnaddu way asiibaysaa. Rajulun ashaara liakhii salaax, nin baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ku ishaaray hubkiisa, nin buu qori ama bistoolad buu saa ku dhahay, wuu ku ishaaray keliya, kuma dhufaninayaa, lacnaddu way asiibaysaa. Waa xadiid Thawbaan intaasa kusoo goobay, waqtigaa xoogaa lagu yaraaday. Marka xadiidka Thawbaan fii Musnad Imaam Axmed wuxuu leeyahay: ina arajula liyuxrima arisqa bidanbin yusiiba. Ninkii ragga ah waxaa laga hoojiyaa irsaaqadda bisababi dembi, dembi uu galay sababteeda irsaaqadda Ilaah subxana wa tacaala uu siinayo buu ka xarimaa, wuu ka hoojiyaa. Sida dunuubta iyo macaasida iyo dadka sameeya, macnaa irsaaqadaaba laga hoojiyaaba, waxba ma helaba. Hadduu meherad leeyahay, cid ka gadanaysa ma leh. Hadduu gaari uu leeyahay, cid ka raacaysa ma leh. Macnaa isagaa macaasi ah. Alla qofdu Ilaahay u toobad keeno oo Ilahay saasoo kale ah oo fiicnaado oo wanaagsanaado, markaa Ilahay irsaaqada wuu siinaya. Laakiin qofka hadduu dembi ku sugan yahay, waxba macna u harmay. Waatuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, bima kasabat aydi nnaas. Marka fasaadkii dhan baa daahiray. Beriga waa waxa badda ahayd, baxrina waa tuulooyinka iyo badaha. Waxyaabahaasoo idil fasaadkii baa fasahaday. Waktigan insha Allah salaada cishaayigaa soo dhow. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Dee waxaan qaldanayta shaydaan iyo xaggaasay ka ahatay nafteeda, wixii asiibana min Allaahi. Idinkana raali ahaada, xoogaa dan baa la hedeeno, waa idin dhibayo. Insha Allah iska raali ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.